Xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaas oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo lagu soo dhaweynayay suldaanka guud ee beelaha Tunni, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas'uuliyiin matalaysa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo kulanka lagu casuumay. Salaadiintii iyo waxgaradkii madasha ka hadlay ayaa waxay ku ammaaneen Suldaan Xaydar Suldaan Suufi howlaha uu hayo oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha uu matalo.
Marti kuma tihid, laakiin sidaasta waan kusoo dhaweynaynaa. Tanna waxay markhaati u tahay dadka dibadda jira iyo dadka dalka jooga inay ogaadaan in Todoba Tolle iyo Toore ay midaysan yihiin, ayna weligood midaysnaan doonaan. Laakiin beryahan dambe dad ayaa xoogaa xurguf xurguf ka dhex wado. Marka suldaanka waxaan ka codsanayaa, si gaara isaga aan uga codsanaya, inuu qabto shir guud oo Todoba Tolle iyo Toore isugu yimaadaan.
Waa inaan garabkiisa noqonaa, garabkiisa galnaa oo aan la shaqaynaa wax kasta wixii asaga noo sheegaya waa inaan addeenaa.
Marka insha Allah suldaan kusoo dhawow, shaqo badanaa kuu taalo, barnaamij badanaa jiro, gadaashaad wax badanaa la qasay, wax badanaa anaga aan hagaajinay, wixii la qasay wax la hagaajiyay hadda insha Allah waa isla arkeynaa.
Loona baahan yahay in mar kastaba la xasuusnaado midnimada, isku xirnaanshaha iyo laga hadlo dhibaatada ka taagan gobolka, maadaama gobol baahadle aan leenahay, gobolkeeni dhibaato badanaa ka taagan. Xaaladda waa ka warhaysiin. Haddii aan la isku xirnaanin ama aan laga wada tashanna, dhibaato weyn aa imaanaysa gobolka.
Waa naga soo daxad sida ay tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay dadkii iyo dalkii iyo deegaankii, wax dhana kuu baahan yihiin. Waxaan u baahannahay, maasha Allah, hadda waa ku faraxsanahay soo dhaweyntaada oo xafladan qaaliga ah. Insha Allah xaflado badanaa noo higa doona saa umalaynayaa. Wax badan bahal badan oo badan oo badan oo badan insha Allahu tacaala waad sugi doontaa, waana lagaa sugi doonaa.
Asigoo ma taqaannaa hoolo badan iyo ma taqaannaa arrimo badan noogu maqnaay, annagana gadaashiis inta uu maqnaayna hoolo badan aan sii qabno, hoolo sii wadinay, inaan isku aragno, aqoon isweydaarsigeenni iyo isisalaanteenna aan isisalaanno.
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa suldaankaygii sharafta leh xafladda looga agaasimay. Aan kaga faa'iidaysanayaa inay yimaadaan dadka gobolka Bari Puntland joogaan, inay dhulkooda u yimaadeen waa nabadgelyo.
Suldaan Xaydar Suldaan Suufi oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey ka soo qaybgalayaasha iyo mas'uuliyiintii kale ee soo agaasintay xafladii lagu soo dhaweynayay ee Muqdisho lagu qabtay.
La sameynayo maamulka inuu asagana isku arko, maana qof cid aan dhaafayno male. Qabaa'iladeeni Baraawe degan waa ognahay, waana tirsan yihiin ilaa Baraawe, Sablaale, Kuntuwaarey, kulli Tunya iskale, saas hala ogaado, ilaa Jilib iyo Jamaame intaas dhan. Aniga waxaan koobay maana min Gobweyn ilaa Golweyn ja wuxuu ku fadhiyaa dhulkaas baa hadda weyn leh. Marka taasna insha Allah waa dadaalaynaa, waana wixii shacabka rabaan, wixii shacabka u baahan yihiin anaa diyaar ah inaan fuliyo, diyaaraan ahay inaan fuliyo, sidaas hala ogaado. Laakiin war kale oo banaanka, war oo waxba qiimo lahayn, dhegta yaa loo dhigin, dhegta yaa. Haddii wax la arko hanala imaado, hanala weydiiyo, waxaasaan anaga maqalnay, waxaasaa jira. Marka propagandada waa badan yihiin, marka yaa la raacin wax propaganda ah. Marka hal hala noqdo, hala isku duubnaado, dadkana kulligood ha isjeclaadaan. Midnimo maana ayaa wax lagu gaaraa. Haddii anaga tafaruq nahay wax ma gaari karno. Marka midnimo, howl badan ayaan sugaysa, howl badan, howl ma aha hal iyo laba ma aha, waa badan yihiin howlaha. Marka hoosh kulli waxaa la rabaa juhdi badan in la geliyo.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.